Waxaan ku bilaabaynaa kolley gabadhii la odhan jiray Ilhaan Cumar oo maaragtay Isniinta soo socota xilka laga daadinayo. Aad dhegeyso, xilka laga daadinayo Isniinta soo socota sida la filayo weeyaan. Waa guul horta ay gaadheen beelaha maaragtay iyo maaragtay ummadaha xaqudirirka hadda American, dad Maraykana oo maaragtay xaqooda aan kolleyba la duubsan karin iyaa jira meesha. Waxaa isku dayaysay inay maaragtay ay tiraahdo Maraykanku af Soomaali ma garanayaane, waxaa doon iskaga hadal ay lahayd. Waa laga daba tegay sheekadii. Bal hadda maqla. Saad wada ogsoontihiin, midiyaha aan America dhammaantii wuxuu ka hadlayaa gabadhaasi anshaxumada ay ku dhaqaaqday iyo qabyaaladda ay ku samaysay ummadda Soomaaliyeed. Xitaa lagama reebin taa xitaa. Waa dhegeyso wararka la sheegayo. Xitaa waxaa la yidhi iskaba dhaafar, annaga dhaaf balba Amerikaanka dhaaf baa la yidhi. Xitaa Soomaalidii iyay qaar ku sheegtay an Soomaali iyo Soomaali, Soomaalidii Soomaaliya degneed weeyaan. Waa dhegeyso. Ilhaan Cumar sida la filayo Isniinta berri mooye saan dambe weeyaan. Marka waa laga dhigi baan u malay say la tahay weeyaan. Waa dhegeyso, haddii laga wada dhigi waayo xitaa qaar baa laga dhigi. Laba darajo horta ama way waaye ama saddex darajo way waaye. Waa dhegeyso, xagga tacliinta iyo waxaasna waa u qaybsanayd, xaggana waa laga tuuri. Arrimaha dibadda horaa looga tuuray. Hadda waxaa ku hadhay waa wax yar. Ilhaan Cumar horta say ku badbaadaa way adagta, aad iyo aad bay adagta. Dad baa hadda cabanaya oo leh gabadha maxaa sidan loogu galay? Gabadha iyadaasaa isu gashay, cid saa u gashay male, iyadaa ugu tala gashay. Waxaa loo doortay inay Maraykan u shaqayso, ila waa gabadh Amerikaan, danaha Maraykanka inay ka shaqayso iyaa loogu talagalay Ilhaan Cumar. Ilhaan Cumar waxay dhex qaaday terrorisnimo, waxay dhex qaaday Israa'iil nacayb, waxay dhex qaaday Xamaas taageer, waxay dhex qaaday ISIS taageer. Waxay ka bixi weydaba sheeko aan looba dirsanba. Sheekada loo dirsan, laakiin waxay ahayd ee loo dhaariyey inay danaha America ka shaqayso, danaha Maraykanka inay ka shaqayso iyaa loo doortay, loo geeyey halkaa. Wayna u dhaaratay inay danaha Maraykanka ka shaqaynayso, way u dhaaratay, laakiin waxay noqotay nothing. Xaaladeedu maanta aad iyo aad bay xun tahay. In cabanaysa way iska jirtaa oo leh gabadha maxaa sidan loogu galay, maxaa afka loo turjumay, maxaase waa Maraykan, dadka Maraykanka way yaqaana afka, way talking about. Iyaduse ma Soomaali oo quraatay representative ka ahayd mise all American representative ka ahayd? Taa in la isweydiiyaa aada u fiicnayd. Baad dhegeyso. Dadadka maaragtay ay maaragtay horta dad baa maaragtay iska dhiga inay iyagu uni quman yihiin mar kasta. Gabadhan inay khalad ku jirto cid kasta way arkaysa. Ilhaan Cumar inay khalad dhex dabaalanayso cid kasta way arkaysa, laakiin dadkii ku dhiiri gelinayay khaladkaa dee maanta ha ka saaraan. Ilan dad baa waxaan kugu dhiiri gelinaya mogta. Waayo gabadhani qaxooti bay kaga timid, Kaakuma kaga timid, nolol bay heshay, meeshii ugu sarraysay Maraykankaa la geeyey. Aan ma aragteen inay tidhaa "Alxamdulilah, God bless America" inay tidhaa bay ahayd. God bless America kama naan maqal Ilhaan Cumar. I am Somali. I am nene. I am ya waxa yaa u baahan waxa. She need to say first, "God bless America." Ba dhagayso, ma odhan. She never say like that. Even she say she don't say "I am American citizen." Xitaa ma aynan odhan. Ilaan you have to proud your country. Dhulkaaga inaad maaragtay ku fahantid.
Silic baad ka timid, saxariir baad ka timid, kaam qaxooti baad ku jirtay, qamadi baad cunaysay sida fardaha, qamadigaasoo marmar aadan helayn, ma aragtay, dhar baa laguu geliyey, iskuul baad tagtay, jaamacad baad ka soo baxday, maaragtay, lacag baa lagugu bixiyey, waddanka Maraykanka waxaasoo dhan kuu qabtay. You need to say "God bless America" first. She never said that. She never say, even she never say I'm American. She never say like that. Okay, hadda qaar baa leh warqadaha laga qaado ee maaragtay, back to home bay leeyihin qaar. Ilhaan Cumar, Ilhaan Cumar, back to home baa laleeyahay, moogtahay? Qaar baa saale, moogtahay? Ilhaan Cumar halis tii ugu weynayd abid iyay ku dhex jirta, lagamana hadhayo ilaa dhulka lala simo. Ilhaan Cumar lagama hadhayo. Dadkii ku dhiirigelinayey khaladaadka ay dhex dabaalanayso ee odhan waaynaa, bal si yaroo hab waxaad u socotaa, si yaroo mas-uul ah, ilaa dad baa ku soo doortay. Soomaali quraati kuma soo dooran, caddaan baa ku soo doortay, madow baa ku soo doortay, Spanish baa ku soo doortay, Red Indian baa ku soo doortay. You need to come down. Dadkii odhan waayey de maanta oo kaase waxay u qabtaan tii alla ilhaanaya ku yeene may shaqaynaysaa hadda ililidii ha shaqaysatay oo taas. Annagu Soomaali baan nahay, annagu sidanaan nahay, ee kuwa Soomaali sheeganaya iyo baddeenna Etoobiya ka iibinaya, niq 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 niq. Where you going after this? Halkee tagi marka haddan wixii ka dambeeya? Halkay tagaysaa? In la isweydiiyo aad iyo aad bay u fiican tahay. Rag baa hanjabaya oo isoo wacaya oo maaragtay hanjabaad iyo waxaan loo joogin meesha ka wado. Adeer, odaygani go'aan buu leeyahay, go'aankiisaana wuu ku taagnaanayaa. Go'aankaygu waxa weeyaan inaan maaragtay qadiyadda Somaliland midnimadeeda iyo dowladnimadeeda aan taageero. Taa cid iga leexin karaysa ma jirto. Saa doonaysuu soo wa, saa doonaysuu hanjab. Adeer, America la jooga, freedom speech baa jirta. God bless American leenahay ya, God bless American leenahay. Baad dhegeyso, freedom speech baa jirta, dimuqraadiyad baa jirta, waddan xoraan joognaa adeer. Adeer dhegeysta, kaan doonaan taageeri karaa, kaan doonaana kasoo horjeedsan karaa. Sida Ilhaan Cumar inaan u dhacdhaca haddaad rabtiin uma dhacdhacaysaan. War bal hadda dhegeysta, baalka taataabta, baasha shaashada yara taataabta intaad meesha ku jirtaan. Kolley livekani wuu dheeraan doonaa insha Allah, ilaa inta aan ka daalayo iyaan maaragta halkaa dul fadhinayaa. Kolley shalay halkan aan ku dul qadeeyey, saad ogeydeen, anoo halkan dul fadhiyaan ku qadeeyey, saa ma ogtiin? Daraad sidaas oo kale. Waqtigaa dheer waxaan u galaynaay sidaan maaragtay ummadeenna uga badbaadin lahayn halista kusoo wajahan, sida aan ugu hogaamin lahayn wanaagga iyo meesha maaragtay horumarka ku jiro aan ugu hogaamin lahayn. Intaasoo qudhaata weeyaan, lacag laysma siinayo. Ha odagani cidna lacag kama rabo, halkaas uu fadhiyaa, ummaddiisu uu fadhiyaa halkan. Waxa weeyaan nin baan wacayaa, wuxuu yidhi jaarsad yaad ugu baaqday buu yidhi. Jaarsa dagaal ugu baaqday. Somaliland ba laga xun, laa ilaaha illa Somaliland, wallahi isaga xun yihiin, yaa baa ku dilay, wallahi billah. Horta meel ma gaadhaysaan intaad ummadda reer Somaliland aad maaragtay aad horumarkeeda iyo.